بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعده، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamayaa. Maanta waa maalin Jimca, aad iyo aad waa in loo badiyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Badiya salligayga maalinta Jimcada ee habeenkeeda." In badan aan ku salina xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalin kastoo Jimcaha akhrisa Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalayaa, saacatul ijaaba ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta Jimcada, ka faa'iideyso oo Ilaaha raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa Jimcadii labaad bisha Ramadaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhammaanteen aan ka faa'iideysano walaalaha qaaliga ah, oo in badan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan salaano, oo in badan aan ducaysano, ummadda islaamkana u ducayno. Waa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iiga baratay maalin walbo Jimca inaa soo gudbiya. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta oo nolosheena maasha Allah ku dabaqno saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ina awla annaasa bi yowma alqiyaama aktharahum calaya salaah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha: "Dadka iigu dhow maalinta qiyaame waxaa weeye dadka salligayga badiya," ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee islaama. Maasha Allah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan dhihin dadka Qur-aanka akhriya, dadka sooma, muusan dhihin dadka salaada muu muxuu dhahay: "Dadka salligayga badiya ayaa maalinta qiyaame iigu dhow." Maasha Allah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam saa ugu dhowaano oo maciisa u noqono, waa inaan ku salinaa in badan walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, waxaa rabaa inaan idiin sheego message walaal iisoo qoray, messagekaasoo ku salaysan yaqiinta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qofku markuu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale uu sameeyo ama dikriyada kale uu sameeyo, yaqiinta iyo heerka ay gaarsiisan tahay walaalaha qaaliga ayaa rabaa inaa macnihii idinkugu daro. Maasha Allah axbaabi, waxaan ka hadlayay yaqiinta, ijaabada iyo dikriyada markaa samaysid, sida ijaabada ku helaysid iyo maasha Allah sida ay tahay qofka inuu yaqiintiisa u dhiso walaalaha qaaliga ah. Waxay tirahday gabadhan: "Waa run, anaa arkay," bay tiraahday, "cilmi badan malihi aniga, laakiin yaqiintayda waa 100%, alxamdulilah. Markastoo aan Ilaahay baryayana inaan is hortaagayo camal aan Ilaahay subxaana watacaala ula hadlaa, inuu hortaagan yahay camal ayaa Ilaahay subxaana watacaala ula hadlaa. Dhibkayga sidii qof ila jooga ayaan ugu sheegtaa, si toos camal ayaan ugu sheegtaa, oo macnihii si qof toos inaan ula sheekaysanaya ayaan ugu sheegaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Alxamdulilah, yaqiintayda Allow ii siyaadi. Waxaanba moodaa wax kastoon Ilaahay ka baryo inaan markaa helayo, alxamdulilah." Axbaabii, sida gabadhan oo kale ayaa loo baahan yahay. Maasha Allah, gabadha waxay tiraa: "Markaa Ilaahay baryayo, macnihii anoo inaan is hor taaganahay, macnihii inaan sidii qof ila jooga aan hor taaganahay, saasoo kale oo Ilaahay u barya." Marka qofka islaamka axbaabi sidaasa looga baahan yahay, yaqiinta inay 100%. Mar kastoo aan ducaystana, waxay dhahday, inaan markaas helayo ayaan macnihii rajeeyaa oo aan aaminsan oo yaqiinsanahay. Saas weeye walaalaha qaariya yaqiinta dhabta marka lagu sheegayo. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay subxaanahu watacaala bari adiga oo yaqiinsan inaa ijaabadii helaysid oo lagu ajiibayo. Marka qofka waxaa la rabaa walaalaha qaaliga yaqiintiisa inay sidaa u dhisan tahay. Marka Ilaahay baryaysidna, Ilaahay subxaanahu watacaala ama caabudaysid, xataa markaad dikrinaysid, markaa salaadaha ku jirtid, markaa sooman tahay, kulli cibaado markaa ku jirtid, ducada cibaadada kamid tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inay saas kuu hortaagan yahay. Ixsaanka markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya, muxuu dhahay? "An tacbud Allaha kaannaka taraaka, fain lam takun taraaka fainahum yaraaka." Haddii u caabud Ilaahay subxaana watacala inuu ku arkayo. Haddaada Ilaahay subxaana watacala adugu arkayn, Ilaahay subxana watacaala adi asagaa ku arkaya. Qiyaastii iyo macnihii yaqiintii iyo la imaanshihii in Ilaahay subxana wataala ku arkayo adiga ayaa lagaaga baahanya axbaabii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta qisadana walaalayaal. Gabar baa soo qortay, waxay tiri gabadhan: "Assalaamu calaykum dhammaantiin walaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan ka sheekeynaya video saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa run, gabadha waxay sheegaysa wallaahi faa'iido badan ayaan ka helay bay tiri. Ani ahaantayda 40 jeer basaan akhriyay bay tiri, anoo qurbaha jooga, waalidna ila joogin, hal doolarna haysan, shaqana hayn, talana hayn. Alxamdulilah, after 14 saacadood $3,000 baan helay. Maanta oo laga joogo maalintaa 2 sano, alxamdulilah, riyo kaste way ii rumowday. Habeenkay ayaan ducaystaa bay tiri, markaste waa lay aqbalaa bay tiri. Ilahi subxana watacaala wuu aqbalaa. Galabtana muraad baan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu iigu rumeeyo ayaan rabaa, oo saliga Nebiga ayaan wadaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalaha qaaliga, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam dikri cajiiba oo aad iyo aad u qiimo badan. Walaalaha qaaliga ah, waa dikriyada saameynta leh oo weliba deg deg aa ugu helaysid. Marka maasha Allah ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Qisadan walaalayaal iyada nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu 17 sano ayaa murugeysnaa buu dhahay, arrinka i haystay buu dhahay dartiis ayaan 17 sano la murugeysnaa buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan bartay buu dhahay oo aan ogaaday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ogaaday macnihii fadligiisa. Wuxuu dhahay waa lai akhriyay oo waa la ii sheegay faa'iidadiisii. Alxamdulilah, anigana waxaan bilaabay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhristo. Alxamdulilah, 2 isbuuc ayaa Ilaahay subxaana watacaala murugtii iyo dhibaatadii 17 sano ay haysatay Ilaah raxmaanka raxiimka iga dulqaaday buu dhahay. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday waa la i guursaday bay tiraahday, isla markiiba waa la isoo furay bay tiri. Waalidkay baan kusoo laabtay bay tiri, oo xanuunsan ayaan kusoo laabtay. Mas-uuliyad kalena ma aysan haysan waalidkay, oo aniga ayay isugayeen waalidkay. Dumar baan ahay bay tiri, la furay, la niyad jabiye, haddana waalidkeedii ay xanuunsan yihiin, haddana mas-uuliyadda waalidkeed ayada dul saaran tahay. Waxay tidhaahday runtii aniga aniga tayadaasaan u xalin lahaa uga adkayd, haddana mas-uuliyado kale ayaa idul furay anoo dumar oo lay niyad jabiyey. Waxaan arkay bay tiraahday markaan social media galay sheikh ka sheekeynaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida uu cajiib u yahay iyo fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay bay tiri muddo yar inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imo oo aan ku celceliyo markaste. Waxaa dhacday markaan muddo yar waday ayaa waxaa dhacday bay tiraahday oo aan markastana akhriyo, waxaa dhacday xaaladaydii in Ilaahay subxaana watacaala igu kaalmeeyey waalidkay inaan dhexda u xirto, inaan waalidkay dhakhtar geysto, inuu Ilaahay subxaana igu kaalmeeyey wax kasta u baahan yahay waalidkay inaan u sameeyo, aniga aan siiyo. Alxamdulilah, nimco ayaan galay bay tiri. Waan guursado, guur wanaagsan baan helay, waalidkayna aniga ayaa mas-uulka oo kafaalo qaaday. Alxamdulilah, waxaa ogaaday bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo aad u weyn ee walaalayaal aan ka faa'iidaysanay tiri gabadhaani. Maasha Allah, xabaabi, aan ka faa'iidaysano qisadaana. Walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay bay tiri markaan daa'imay guurka ayaa iga burburi jiray bay tiraahday. Markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imana waa la isoo doonay, guurkaygina wuu dhammaystirmay, nimco ayaana galay bay tiri. Alxamdu Ilaahay baa mahadda iskale, weliba sawj wanaagsan oo saalix ah ayaan ku helay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjis ee ka faa'iidaysta walaalayaal. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekeysay, waa qiso meelo badan taabanaysa, walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta. Gabadhan waxay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimcada aan ku helay bay tiri. Waxay tiraahday gabar yar baan ahaa, anoo da'yar ayaa cudur igu dhacay, cudurkaasoo maqaarka ahaa. Waddankayga waxay tiraahday aan ku noolaa waxba waa la iiga qaban waayo, dawadiisii waxba way ii tari weysay bay tiri. Waxaan jeclaa inaan waddanka dibaddiisa la ii geeyo, waalidkayna ma aysan awoodin bay tiraahday. Waan ooyi jiray, waan murugoon jiray bay tiraahday. Anoo xaaladda isaga dhex jira ayaan waxaan bartay nimcada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta iyo qiyaamu leylka iyo suuratulbaqra oo lagu tukado qiyaamu leylka. Waan bilaabay bay tiraahday qiyaamu leylka. Waxaa soo kici jiray bay tiri 2:30 habeennimaa soo kici jiray, waxaana ku tukan jiray suuratulbaqra oo dhammaystiran ayaa ku tukan jiray bay tiraahday. Istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan badin jiray bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaa iigu saameynta badnaa waxay ahayd inaanay kala joojin bay tiraahday, oo saddexdoodaba aan samayn jiray. Marka intaa laasimay waxaa arki jiray bay tiraahday riyooyin baan arki jiray bay tiraahday. Walaalaha markay dikriyada badiyaan riyooyinka arka, walaa riyooyinku waa bishaaro, waa ujeedaa qisadan. Waxaa jiray bay tiraahday dembi aan galay oo Ilaahay subxaana watacaala aan ka galay, oo ahaa xanuunkaygii iyo daawo la-aantaydii iyo dhibaatada markaan ku dhex jiray ayaan waxay tiri waxaan u tegay caraaf ama fooxiye siday u garanayaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaa fooxiyaha iyo caraafka iyo waxaasoo dhan, walaaliya, waa isku mid oo waa isku magac. Marka waxay tiraahday gabadhan, dembigaasa Ilaahay subxaana watacaala ka galay oo aad asagana u qoomam weynaya oo ula dhibaatoonaya bay tiraahday oo uga shalaynayay. Axbaabii, caraafiinta iyo kuhaaniinta loo tago, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man aataa caraafan aw kuhaana fasadaqa bima yaquula faqad kafara bima unsila calaa Muxamed," ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu yidhahda, qofkii caraaf ama kuhaan u taga oo rumaysta wuxuu gaaloob, wuxuu ku kufriyey wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo diinteena Islaamka, wuu gaaloobay qofkaasi. Haddaba walaalaha qaaliga, ma fiicna meelaha caraafiinta iyo kuhaanada iyo waxaas in loo tago. Dadkaasina waxaad ku garanaysaa inay mustaqbalka wax dhacay iyo wax soo socday kaaga sheekeynayaan. Marka iska ilaaliya, walaaliya. Waxay tiri gabadhan, waa toobad keenay, in badan baa Ilahay istikfaar weydiistay bay tiri. Ramadaantii baa soo gashay, maana joojin Suuratulbaqra iyo istikfaartii iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ti waa sii waday, alxamdulilah. Waxyaalihii cajiibka ahaa waxay ti nolosheeda kusoo saaciday, xanuunkaygii iyo dhibtii haysaba waan ilaaway bay tiri. Qalbigayga waxaa ka buuxsamay dhawaashaha Ilaahay iyo cibaadada jacaylkeeda. Istikfaartii iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad baa u badin jiray. Nimco ayaan helay bay tiraahday, alxamdulilah. Maal badan ayaan helay bay tiri, maalkaasoo aan, waxay tiraahday, shaqaystay bay tiri. Alxamdulilah, saan shaqada ku helay bay tiraahday si cajiiba bay ahayd. Waagayga hore qof shaqo la siiyey, qof loo quuro midna maan ahay bay tiraahday. Waan shaqaystay, lacagtaydii baan aruursaday, waan ku farxay lacagta aan helay, alxamdulilah, iyo cadadkeeda. Waxay tiri safar inaan u baxo caafimaad ayaan go'aansaday bay tiri. Alxamdulilah, markii waxay tiraahday aan bixi lahaa oo wax walba aan isku hagaajistay oo aan rabay inaan baxo, ayaa waxaa dhaca bay tiri coronaviruska xilligiisii. Safarkaygiina, safaradiina waa la joojiyey, safarkaygiina saasuu ku baaqday bay tiri. Waxay tiraahday sii waday oo aan sii laba jibaaray oo aan ducaystay oo Ilaahay aan baryay in Ilaahay subxaanahu watacaala ii saqiro arrin kale iyo si kale oo aan ku caafimaado. Waxaa dhacday bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cuslee, in dhakhtarkii aan rabay ee waddanka fog jiray inuu iigu yimid magaaladii aniga aan joogay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo magaaladaydii iyo waddankaygii inuu yimaaday tiri dhakhtarkii aan rabay. Alxamdulilah, dhakhtarkii baan u tegay, waana la iiga daweeyey cudurkii aan muddada dheer la xanuunsanaa bay tiraahday. Ilaahay baa fadligaa iskale. Uma waxay tiri qiyaamu leylka Suuratulbaqra ku tukan jiray aan ducaysan jiray iyo istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, ka warrama walaalaha qaaliga qisada cajiibka, weliba gabar dambaabta bay ahayd. Ka waran? Ilaahay subxaana watacaala waa tawaab raxiim. Haddaba walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta qisada cajiibka iyo qisaska cajiibka ah dhammaanteen. Axbaabi, sidaasoo kale ayaana loo ka baahanya Ilaahay subxaana watacaala ina arrimaheena Ilaahay u tawakulno, Ilaahayna subxaana watacaala aan mar walba u dhownahay, aanan si wanaagsan u cibaadaysano, aana maasha Allah tabaaraka dikriyada qiimaha badan oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay inaan ka faa'iidaysano. Walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa inii rajaynayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxana watacaala qof walba meeshuu ka tabanaya ka tiiriyo. Aan walaalaha qaaliga dhammaanteen ku wada salina Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.